Arrinta gobolka Gedo, runtii arrinta gobolka Gedo way cakiran taha. Waa gobol, gobolkaasi runtii aan la ogeyn cidda sida dhabta u maamusha, danta laga leeyahay iyo waxa ka socda. Dadka jooga ee sheeganaya gobolkaani nambar badan oo ka mid a xataa ma garanayaan waxa meeshaan ka socda iyo halka loo socdo. SSC cidna ogama baahna aqoonsi. Hadday amnigeeda iyo isku duubnidooda ay toosiyaan, ayadaa loo baahan yahay, ayadoo cidna oma baahna. Waa bridgeka isku xira koonfur iyo waqooyi, waa cidda la weydiin doono midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana gobolka keliya ee ka madax bannaan faragelin shisheeye, Amxaaro, Kenyaan, Al-Shabaab, shisheeye, Imaaraat iyo jinni. Cidda keliya ka madax bannaan waa idinka. Maalin walbaba waxaan soo helaynaa oo naloo soo sheegayaa oo naloo soo dirayaa maydadka iyo dhimashada iyo khasaaraha ciidanka gaaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa arrimaha gobolka Gedo, kabacdi waxaan aadi doonaa Sool, kabacdina waxaan usoo laaban doonaa siyaasadda Muqdisho iyo ciidanka lagu beegsanayo magaalada Muqdisho iyo xaalado ka cusub iyo arrimahaasaan doonayaa bal inaan wax ka taataabto. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta gobolka Gedo, runtii arrinta gobolka Gedo way cakiran taha. Waa gobol, gobolkaasi runtii aan la ogeyn cidda sida dhabta u maamusha, danta laga leeyahay iyo waxa ka socda. Dadka jooga ee sheeganaya gobolkaani nambar badan oo ka mid a xataa ma garanayaan waxa meeshaan ka socda iyo halka loo socdo. Waa dalba ow yaa kuladii oo la sheegi jiray baa gobolka Gedo ka taagan. Waxyaalaha aan rabo inaan sheego, wixii hore oo dadku ay ogaayeen way wada og yihiin. Waxaa magaalada Garbaharey ka socda hub aruursi cusub oo jifaysan oo qabiilaysan oo uu samaynayo guddoomiyihii dhowaan Axmed Madoobe usoo magacaabay gobolka Gedo, kii Cabdulaahi Shimbir la odhanayo. Ma arkaysaan? Wiilal asaga ku reer ah oo baadiyaha laga soo aruuriyey ayaa loo qaybinayaa hub iyo rasaas iyo qaad baasaa loogu barshaxayaa saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, markii ayagu xaggooda ay shalay ay ka ahayd, aniguna ay maanta xaggayga ay ka ahayd. Waxaan xooga ku helayaa in madaxa laga soo daabulayo hub iyo qaad oo nin Jamaal Xasan Fari la yidhaahdo marka uu halkaa baabuurta qaadka soo saarayo hub, isla markaas la doonayo in ciidankaas qabiilaysan iyo hubkaasi lagu weeraro ciidanka ka fakarka duwan Cabdulaahi oo magaalada ku sugan, oo maalmihii lasoo dhaafay diiday inay magaaladaas yimaadaan wafdi Axmed Madoobe ka socda, isla markaasna diyaarad xabadeeyey. Ciidankaasi waa ciidan ay xataa dowladda Itoobiya inta ola timaaday waraaq xiritaan ah ama warrant arrest wax loo yaqaano laga keenay magaalada Muqdisho, Xasano soo dhiibay. Markii ay fiiriyeen waaqica rabitaanka shacabka, odayaasha, ugaasyada, ay la laabteen oo ay ka xishoodeen kana baqeen inay ka timaado dhibaato, ay markaa xallin waayeen, isagana tageen. Arrintaasoo Cabdullaahi doonaya maanta in xabad iyo dhiig markaasi lagu xalliyo. Wiilasha ilma adeeradii ee aragtida uga fakarka duwan ee magaalada joogana waxaa la doonayaa in qaab qabiil ah iyo qaab jifanimo ah lagu rasaaseeyo. Waxaan xogtaasi ii xaqiijiyey dad lagu kalsoon yahay oo meelo kala duwan markaasi jooga ee aan kow iyo laba mid ahayn. Amarkaabaa ka yimaaday Axmed Madoobe kadib markii Axmed Madoobe uu doonayey in nimankaasi ay dowladda Itoobiya xirto oo la xiri waayey. Ciidanka dowladda ee meesha jooga dabcan loo dhexmari waayey. Markaana waxaa lagu dayaa marka in qaab kale ee awood ah iyo dhiig ah markaa lagu daadiyo. Waxaa meeshaa ka maqan oo ay muujinaysaa arrintaasu inaysan magaaladaasu ahayn magaalo ay ku sugan yihiin xataa ummad wax garanaysa. War dhiigga socdaa la kala baajiyo, war magaaladan xabad looma rabo, war diyaarad in la xabadeeya ma ahan. Nimanka odayaasha sheeganaya ee magaalada jooga waxay raaba ha ahaadaane, waa dad ay ka muuqato garasho la'aan iyo dad doonaya markaa in meesha dhiig ku daato ayaa ka muuqata. Waana musiibo aanan magaaladaasi ku filaynin inay ka dhacdana, ceeb bay ku tahay cid walba oo markaa joogta. Ninka odayga ah ee guddoomiyaha waxaan leeyahaa, ummaddan haddaadan waxba u haynin, awal baynu ku niraha soo dhexgeliye. Ummaddan dhiig uma baahna, xabadna uma baahna. Wiilasha lagu gurayo guriga Gaaruun ee baadiyaha laga soo aruurinayo aan garanayo kulligood magacyadooda iyo magacyadooda, ilmadaan maha dabyaan lagu shubay. Dadkii dhalay ha loo celiyo. Magaaladan ma qaadi karta xabad, mana u baahna. Ninkii xal siyaasadeed hayta miiska soo fadhiisto, wuxuu hayo ummadda u sheego. Ninkii aan middaa haynin Dhiigga uu magaalada ku daadiya asaga aabbahi hooyo leeda. Marar badan baan ku celiyay. Arkaysaa, aragtida anigaa xor u leh, anigu cidna ima aamusin karto, cidna ima laaluushto, aragtida xor baan u leh. Cabdullaahi waxaan leeyahaa, magaaladan dhiig haddaad ku daadiso, accountable bat intaas asaga leh. Waxaan kale oo aan runtii rabaa inaan la hadlo ninka ugaaska isna sheeganaya magaalada jooga. Naftirkiisu ma qaadan positionkii loogu talagalay, ma qaadan. Maaha inaynu isaguna ka dhuumanno, cid kalena aynu kirsaas garana maahan. Ugaasku hadduu ummadda ugaaska u yahay, waa inuu xal nabadeed keenaa wey, waa inuu ummadda isku wadaa wey, waa in shirka uu leeyahay waan qabanayaa uu la yimaadaa qaabkii loo qaban lahaa wey, waa inuu jiraa shaqo iyo kala dambayn iyo maqaam ugaasnimo oo lagu badbaadinayo dhiigga ummadda in la qaato. Haddii marka halka asagoo jooga asaguna dhiig ku daato, maqaamka ugaasnimada uu leeyahay uma qalmaya asaguna. Arkaysaa, waxaan xog ku helayaa in ninka ugaaska ah la doonayo in asaga la tashkiiliyo oo Xamar iyo meelo badan lagala soo hadlayo, Axmed Madoobey ay tashkiilinayaan oo la leeyahay bishaa inta aysan dhammaan Cabdullaahi Shimbir waraaq u qor oo ka dhig inuu yahay markaasi guddoomiye inuu yahay ka dhig. Arkaysaa, Axmed Madoobe wuxuu geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulayaa sidii ummaddaasi loo gumaysan lahaa, ayaguna way daawanayaan. Waana arrin runtii musiibo ah. Waxa Soomaaliya ka socda Geda kama warqabaan, reer Geda kama warqabaan, dabeelaha dalka ka jira kama warqabaan. Ma garanayo, ma dhagahay laayihiin, ma lax dhukan abaar moogba, ma aakhara moogba. Dadkii wax garanaya ee gobolkaa deganaa markay ka tageen, cid usoo laabata lama arkayo. Ma arkaysaa, boqolaal siyaasi wax garanaysa oo dalka iyo dibaddaba joogtay leeyihiin. Cid meeshaasi dhibaatadeeda ka damqanaysa ma arkayo, cid usoo socotana runtii ma ay jirto. Haddana waxaa si caadi u qabsa dowladda Etoobiya oo diiday amarkeeda amar aan ahayn inuu ka socdo. Markay weyday cid iskale ayada hadda qaadatay, waxay aruurisay wixii Axmed Madoobe soo diray, Etoobiya u aruurisay, kuwo kale oo ku dartana Etoobiya ayay la aaday, kuwo kalena horey Etoobiya usii fadhiyeen oo xildhibaano leh oo Fartaag ku jiro, iyo kuwo kale horey Ardisabo usii fadhiyeen. Kuwii kale ee diyaaradda Axmed Madoobe kusoo guray sidii arigiina ayadaa markaa basinta ku qaadatay, Goday la tagtay. Xaggee gobolkan u socdaa cid garan karta ma jirto. Maxaa mustaqbal ka imaanaya cid garan karta ma jirto. Halkaasay xaaladda Geda maraysa. Waxaan rabaa inaan hal su'aal aan ummadda reer Gedo iyo kuwa Axmed Madoobe hoos yaacaya aan bal weydiiyo. Siyaasaddu waa is-ogolaysiin iyo iswaxfahansiin wey. Siyaasaddu xoog ma dad haysaan siyaasadda gadmaysa ee Axmed Madoobe aad wax ka dhex aragtaan, ummadda soo hor istaaga, inoo sheega waxaanaynu haynaa dhah. Laakiin inta guri la isku xiro in wax la dhibaateeyo, cidna waxaa cidna kuma dhegaysato. Reer Gedo inay Axmed Madoobe diidaan dhibaato dhibaatay bay ku timaaddaa. Ma arkaysa, waxyaalo badan bay reer Gedo oo xaqdarra ah baa lagu sameeyey. Oo maxaa ka mid a waxaa reer Gedo lagu sameeyey? In la laayo ilaa boqolaal qof baa magaalada Kismaayo lagu dilay oo magaca qabiil Axmed Madoobe u dila. Ilaa iyo maanta dhiigoodii meel lagu sheega lama hayo. Waa tabasho taagan wey. Boob hantiyadeed baa Kismaayo ka dhacay, boqolaal guri baa ummaddaa laga qaatay reer Geda ah oo ay Kismaayo ku lahaayeen. Meel ay taallo iyo cid dambe oo sheegtay ma jirto. Waxaa la qaatay masiirkoodii maalin cad. Waxay noqdeen beesha keliya oo kuraastoodii lagu soo doortay Ceelqalow. Dadkii doortay lasoo doortayna waa kuwa maanta ayaga loo isticmaalayo wey, oo Xamar ka leh lama duqaynin, laxma lama yeelinin. Wax alla waxa dhibaato ah oo Ceelcadda ka socda iyo wax alla waxa dhibaato oo gobolka Geda maanta ka socda, dadkii magacoodii lagu soo doortay weeye kuwa maanta raalli ka in lagu sameeyo. Marka horaa masiirkoodii loo qaata, waana mid ka mid ah tabashooyinka yaalla. Magaalooyin waaweyn oo Geda ku yaalla ayaa la diiday in lagu daro nidaamka xaaraanta ah ee Axmed Madoobe uu samaystay ee Jubbaland loo yaqaano. Degmada Buurdhuubo la yidhaahdo iyo degmada Ceelcadda la yidhaahdo waxay ka mid yihiin waxyaalaha tabashooyinka ee reer Gedo ay muddo badan tabanayeen oo loo baahnaa in lagu daro nidaamka haddii meesha ay nidaam ka jiro. So marka lama soo koobi karo waxa oo ay reer Gedo ay tirsanayeen. Nimanka maanta Axmed Madoobe raacay maxay ku xaliyeen tabashooyinka? Intaan weydiinaya bis, waxaan weydiinaya waxay tahay, maxaad ku xaliseen tabashooyinka? Ninkii 3dii sano ee lasoo dhaafay qaylinayey oo guddoomiyaha gobolka sheeganayey iyo kii kale asan la socday yaana garanaynin waxa ay mar walba iska daba socdaan. Waxaa la weydiiyey su-aasha waxay tahay, maxaad Axmed Madoobe ku raacdeen tabashooyinkii yaallay ee aan sheegnay ee ka mid tahay Ceelcadde iyo Buurdhuubo maqaamkoodii, oo ay ka mid tahay maqaamkii iyo xildhibaanadii ummaddan laga boobay, oo ay ka mid tahay dilka iyo boobka, oo ay ka mid tahay in raalli naga noqdo in Kenyaanku ay duqeeyaan iyo wax la mid ah oo ummaddaanu ay tirsanaysay? Axmed Madoobe markaad la heshiiseen, maxaad arrintaa ku bedelateen? Tabashooyinku ummaddu ay qabeen maxaad u keenteen? Mise calooshiinna unbad awalba la qaylinayseen, xoogaa hadiidna la siin waa tagaysaan? Waa musiibo. Farriin baan u dirayaa shacabka reer Gedo: istaaga haddaad wax garanaysaan, difaaca dalkiina haddaad wax maqlaysaan.
Haddii raja idinka hayso, haddii kale waxaad arki doontaan inaad bixisaan qiimo ka weyn qiimihii ay reer Sool bixiyeen. Maantaad qiimo yar bixin kartaan, haddaad bixin weydaan waxaad bixin doontaan qiimo ka weyn qiimaha ay reer Sool bixiyeen. Waxaad ogolaan doontaan in 4000 ilaa iyo 5000 oo wiil ay dhimato si maanta meesha aad joogtaan aad u timaadaan, haddaad diidaan wey. Intaasaan qodobka oga baxaya. Waxaan rabaa inaan arrinta Sool aan ku laabto. Maalmihii lasoo dhaafay aad ogamaana hadal. Waxaan marka hore hambalyeenayaa maamulka halkaa laga dhisay. Waxaan hambalyeenayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay shaqada uu u fududeeyo ragga walaalaha ah. Dowladda meeshaa laga dhisayna waan taageersanahay, waana u ducaynayaa. Maal iyo aragti iyo xoogna waan la garab taagana reer Sool inta aan noolahay. Waxaan rabaa aragtidayda ku aadan waxa hadda ka socda Laascaanood inaan ka hadlo. Qaybta hore waxaa weeye, ma xoreyntaa la hormarinaya mise arrimaha siyaasaddaa la hormarinaya Sool? Anigu waxaan aaminsanahay arrinta xoreyntaa horeysa. Waxaan arkayay waraaq ay markiiba soo qoreen maamulka cusub oo loo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay hana la aqoonsado. Waxaan jeclaan lahaa aragtidayda gaaban markaan ku fiiriyo, xataa ka horreyn lahayd in maamulka iyo madaxweynaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ICC ay doorteenba inay inta fariistaan ku laabtaan, ciidamo hoggaan cusub loo sameeyo, strategy cusub la sameeyo, dhulkan xorayntiisa laga bilaabo shaqo walba oo la qabanayo inta aan la aadin arrinta siyaasiga ah iyo waxa loo yaqaano hana la ictiraafo iyo hana la aqoonsado. SSC cidna ogama baahna aqoonsi. Hadday amnigeeda iyo isku duubnidooda ay toosiyaan ayadaa loo baahan yahay, ayadoo cidna ogama baahna. Waa bridgeka isku xira koonfur iyo waqooyi, waa cidda la weydiin doono midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana gobolka keliya ee ka madax bannaan faragelin shisheeye, Amxaaro, Kenyaan, Al-Shabaab, shisheeye, Imaaraat iyo Jinni. Cidda keliya ka madax bannaan waa idinka. Waxaad u baahan tihiin marka inaad ku laabataan waxyaalaha basic-ga ah ee hadda idinka dhiman aad dhamaysataan. Yaan la aadin arrintaas baan oran lahaa. Waa aragtidayda. Aragtida siyaasiga ah waa la isku khilaafaa, laakiin aragtida xoraynta ah khilaaf ma laha. Siciid Cabdullaahi Deni hadalkii uu dhowaan sheegay ee ahaa waxaan soo dhaweynayaa ama aan siinayaa chance ah inay SSC ku soo biiraan Puntland, waa hadal siyaasi ah, waana hadal khilaaf keenay, waana hadal aan loo baahnayn. Siciid Deni wuxuu u arkaa halganka halkaa ka socda arrin uu ku dhex daaran karo doorashadiisa, wuxuuna ka dhex leeyahay dan yaroo shaksi ah. Bilowgii halgankaana Siciid wuu ka aamusay muddo badan baana lulahaa, war Siciidu dagaalka soo gal. Ilaa iyo haddana Siciid wax la taaban karo dagaalka ku biiriyay ma jirto. Ma ahi dadka cadiifadu ay kicinayso ee Siciid ama kureerka ah ama taageeraya oo wuxuusan lahayn markaa ku dul raraya, anugu kuwa kuma jiro. Siciid wax la taaban kara halgankaa kuma leh. Inuusan ku lahayna waxaad ka arkaysan 1dii July wixii baabuur lasoo bandhigay Siciid iyo wixii maamulka uu lahaa, 90% oo ka mid Siciid hoostu ku haystaa. Maalinkii uu bilaabay ololaha doorashada, meel walbuu Siciid ka hadlo arrinta Laascaanood iyo doorashadiisa, Siciid hal meel buu gelinayaa, hal weel buu ku shubayaa. Ma arkaysaa? Siciid wuxuu doonayaa inuu soo laabto, Laascaanoodna markaa uu Puntland ka dhigo. Ma arkaysaa? Hal meel bay isugu jirtaa qadiyadda Laascaanood iyo doorashadiisu, labada gacmood buu ku wataa, waayo wuxuu doonayaa inuu ka dhigto bridge uu xilka ku fuulo, laakiin uma haya ajande siyaasi ah iyo mid maaliyadeed iyo mid ciidan oo lagu xoreynayo meeshaan looma hayo. Ciidankii tegey ee meeshaan ee Harti qabiil baa iska lahaa. Malihii Majeerteen dagaalkan kama qayb gelinin. Majeerteen awood xoog leh oo qabiil bay geliyeen, wayna ku mahadsan yihiin, lama qarinayo. Laakiin maamulku ciidan iyo awood iyo dhaqaale iyo budget maamulku leeyahay oo meeshaan gashay ma jirto. Ciidankii tegeyna ayagaa dantooda u tegay. Taa waa meesha. Siciid markaa hadalkiisa ayaan lagu kahsoomin. Waa hadal kala qaybin, waa hadal ajando siyaasi leh, waana nin xil raadinaya oo meel alla meesha uu taageero ka heli karayo laguha qabsanaya. Hadalkiisu macna ma samaynayo. Haddaad doonaysaa inaad ku biirtaan, horta halkiina xoraysta, isku soo jeensada, nidaam dhista, dastuur dhista, odayadiina u yeerta, fariista. Dad ku biiraysaan idinka idiin taallaa. Ma arkaysaa? Inaad ku biirtaan iyo inaan ku biirinin waa wax Dhulbahante SSC u yaalla. Anigana iima taallo, ummadda Soomaaliyeed ee ka damqanaysa dhibaatada halka ka dhacdina uma taallo. Laakiin waxaan odhan lahaa, adinkoon hawshiinni dhammaysanin, siyaasadda waa lagu kala baahaa, waa lagu kala qaybsamaa, ha kala qaybsaminina. Hadal uu nin soo tuurayo xil uu ku raadinayana yuusan idinkala qaybinin. Already waxaan arkaya hadalkaasi saamayn buu sameeyey. Taa halkaasaan oga baxayaa. Arrinta kale oo aan raba inaan taa kusoo gunaanido waxay tahay, waxaa la yidhi Muuse uu baxayaa, chance ha la siiyo iyo arrimahaasi. Taa ha dhegaysanina. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Maalin walba Muusa baxaya. Waa wax maxaa la yidhaahdaa, aad moodid in biyo lagu shubayo halgankaani.
Afar jeer oo hore la yidhi Muuse waa baxaya, afartiiba dagaal buu soo qaada. Yaana dhegaysan baan odhan lahaa. Maalinku dha Muuse uu baxo wixii ka dambeeya ha la aamino, laakiin dagaalkiina gala, difaaciina haysta, dalkiina xoraysta. Maalinka aad dalkiina xoraystaan wixii ka dambeeya inta fadhiisataan meeshaad ku biiraysaan, waxaad qabsanaysaan idinku qabsada, laakiin marka hore xoraysta deegaankiina. Muuse Gooja Cadda idiin fadhiyana arrimo sidaa ka hadlinaan anigu idin odhan lahaa. Taa intaa oga baxaya. Finally, waxaan idiin sheegayaa amnigii magaalada Muqdisho gacantuu ka baxay. Habeen walba ciidan iyo saraakiil baa lagu laayaa, warbaahintan waa laga qariyaa. Ciidankii dowladda ee kuwii dambe iyo kuwii horeba Muqdisho 5tii maalmooda lasoo dhaafay diiwaanka la hayo ilaa iyo dhowr iyo 20 askar baa lagu dilaa, lix ilaa iyo toddoba saraakiiloo waaweyn baana ku jirta. Arkaysaan, cid sheegaysana ma jirto, warbaahin laga sheegayna ma jirto. Wuxuu Xasan uu bilaabay inuu yidhaahdo ciidanka markay shaqada ka baxaan oo guryahooda aadyan hubka ha dhigaan. Ciidankiioo faramaran ayaa baxaya, madaxaan laga tooganayaa. Maalintii daraad ahayd saddex saraakiil oo ka mid a ciidankii dowladda ee magaalada Muqdisho joogay ayaa siyaabo kala duwan, saddex saraakiil baa hal maalin lagu dilaa. Maalinkii ka sii horreysay shan saraakiila oo meel joogta ayaa inta la weeraray, hal baa la qabsaday, halna dhaawac buu intuu ku baxay baa la yidhi wuu dhintay, intii kalena way dhimataa. Maalin walbaba waxaan soo helaynaa oo naloo soo sheegayaa oo naloo soo dirayaa maydadka iyo dhimashada iyo khasaaraha ciidanka gaaraya. Waataad ogeydeen oo ciidan maalin inta la yidhi Galguduud buu xoreynayaa, markuu Shabeellada Dhexe marayo waa ta la dagaalamay oo ay kala shakiyeen. Sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka waa tii la dilay dhowr maalmood ka hor. Waa tii shalayto ciidankii loo diray isla meeshaasi ay inta kala qaybsameen, Xawaadle ciidankiisii uu Beledweyne u dhuuntay. Kala qaybsanaan iyo kala shaki aan taariikhda lagu arag baa ciidankaa ka jira. Magaalada Muqdishona amnigeedii gacantuu ka baxa. Ma arkaysaan? Xamar Xasan wuxuu leeyahay Galguduud baan weeraraynaa iyo Shabeellada Dhexe, laakiin magaalada Xamar ayaan gacanta Xasan iyo gacanta dowladeed aan midna ku jirinin. Cid alle cidday rabaan bayna dilayaan, cid alle cidday doonaan bayna habeen alle keena weeraraan, wax alle waxay sameeyaanna cid soo qabanaysana ma jirto, gacantuuna ka baxa. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga, kuwooda wax garanaya iyo kuwooda baqaya, magaaladaasi amni ma ah. Dad ka bixi kartaan isaga baxa, dad ka maadan kartaan ka maata, dad joogi kartaan jooga, laakiin waa inaad alaat ahaataan. Magaaladaasi amnigeedii gacantuu ka baxa. Waa la isku dhex milmay, ciddee Al-Shabaab ah iyo ciddeen Al-Shabaab ahayn cid garan kartaa ma jirto. Arrintaa waa idiin sheegaya. Finally, waxaa la xaqiijiyey in dowladihii dariska ee yiri wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab baan ku biiraynaa inay diideen, oo Etoobiya ay kow ka tahay oo ay diiday, arrintaasina ay fashilmatay. Haddii marka Etoobiya iyo dowladihii dariska ay diideen, maxay dalku Soomaaliya uu noqon doonaa? Waa su'aal taagan. Laakiin Soomaaliya waxay si aada qarka ugu saaran tahay inay gacanta ururka Al-Shabaab ay ku dhacdo waqtiyada fooda nagu soo haya, haddii ay ciidankan baxaan iyo haddaysan bixinba. Marka dalkii halkaasuu marayaa, ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka naxaysaba. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanan waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.